Intay dowladeennu haysay xilkeediyo doorka wacan haddaan duuduubu sheego.
Saddexdani hablood waxay ka mid yihiin fanaaniinta kooxda ciidanka qaranka Somaliland. Waxay iminka diyaarinayeen heestii munaasabadda ay ugu tala galeen ciidanka qaranka Somaliland, oo haddii ee baydmo bisha 11aad ay ku beegan tahay. Dhinaca koonaha waynan tigtokaradoo caana weliba Hibaaqilmaad, soo dhow. Haye, bal waran, munaasibaddii baa u diyaargaroobayseen?
Munaasabadii baa dhow, shaqo qaran baan ku jirnaa.
Haye.
Dee wakaa.
Waan gartay. Hibaaq Xormo, haye.
Waan ku salaamayaa walaalkay Maxamed Cabdi Qalinle. Shaqadii qarankaanu haynaa, waxaanu leenahay shaqadu way socotaa.
Waay, Hodaystar.
Walaalkay.
Soo dhow.
Waan dhow walaal, waxaan odhan lahaaba waa lay soo idhi.
Waay.
Hawl wanaagsan.
Waan gartay. Heesta idiigu saamaynta badan eed iminka qaadayseen iyadoo bilaa muusiga, haddii qaybtiinna aad iga xasuustaan.
Intay dowladeennu haysay xilkeediyo doorka wacan haddaan duuduubu sheego.
Wuu hodmaaye.
Dadkeennu hadduu midoobo, danteena xejiya dacalku ka joogo, dunida waan dhaafaynaaye, bulshooy bulshooy isku dubni yeelo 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 yeelo.
hadduu qof kasta
Intay dowladeennu haysay xilkeediyo doorka wacan haddaan duuduubu sheego.
Wuu hodmaaye.
Dadkeennu hadduu midoobo,
hadduu qof kasta
danteena xejiya dacalku ka joogo, dunida waan dhaafaynaaye, bulshooy bulshooy isku dubni yeelo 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 yeelo, bulshooy isku dubni yeelo. Aad baan idin salaamana Maxamed Cabdi Qalinle iyo asxaabtiisa.